Ka falceliyo sawirka ama fideoga meesha saaran waa fanaankii Guuleed Simba ahaa, fanaankii Guuleed Simba ahaa oo nolosha ka dhacay. Guuleed Simba oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa sidaasi u galay oo beerta geliyey waa balwad noocii u dambeysay, asagoo buufin cabaya, asagoo dhaladii wato, noloshii ka dhacay.
Hala isfahmo, meesha uu fanaanku joogo waa bus station. Wax xun yaan loo qaadan. Qofku bus station wuu mari karaa, magaaladiisuu mari karaa, laakiin xaaladda aniga haddeertaan fanaanka aan kala yaabana waxay tahay fanaankii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Soo marka dadka ehelkiisa, fanaankan ehelkiisa, ninkan arrintiin diina ka warqabinin, hoos u gala oo soo ogaada waxa fanaanka ku dhacay. Saaxib Guuleed Simba waxa ku dhacay.
Ay laleeyihin noloshu ka dhacay, saasuu noqday. Ma garateen? An hadda asaga uma
Kadib ayaan soo duubaa muuqaalkan. Ninkan aa ujeedid waa nin caan aad iyo aad, aniba waa taageeraa, dadka aad u taageera, heesihiisa jecel dhegeysta ahay. Guuleed Simba ayaa u taqaanaan. Guuleed Simba maanta TikTok aadaa loo wareeg.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa social media qabsaday Guuleed Simba oo asagoo tareen maaragtay kusoo cararaya la arkay iyo muuqaal laga wada naxay, oo run ahaantii Guuleed Simba xaaladuu ku sugan yahay cid walba oo heesihiisa dhageysatay ay ka naxday. Daqiiqado kadib waxaa soo dhacay ninkii ahaa Qamar Suugaani oo asagana maaragtay xaalad iyo dhibaato adduunye sheeganaya, dadkii asaga la dhashayna inay xasid ku yihiin uu sheegay, oo qof dhibana weligiiba aamusnaa inuu ahaa. Social media ayaa marba marka dambeysa kasii darihaya haddii ay noqoto dhanka iyo TikTok. Waxaan qiimeyn doonaa saacadihii lasoo dhaafay maxaa social mediaha ka cusub, maxaase ugula yaabka badnaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Bal gacanta furo, gacanta aan qaadna oon subscribe wada dhahna channelka.
Qabiiladii waxay u dhibaatoonayaan qof walba qabiil laga yaabo qof qabiil ka dhashay baa balwad baranaya ama wuu xumaanaya ama wuu noloshu ka yara dhacaya. Dad baa intay iska soo qaataan ba waxay leeyihin ree hebelow ninka badbaadi. War qabiilku qofka kama toosiyo, mana xumeeyo. Qofku hadduu asagu balwad barto, anu ninkaan hadda uma jeedaba, keligii uma jeedaba. Waxaan arkaya ninkaan dhalinyarada heesi jiray oo meel isagoo fadhiya naaga ay duubeen ama qof dadba ha duubay ay laleeyihin noloshu ka dhacay, saasuu noqday. Ma garateen? An hadda asaga uma jeedo. Qamar Suugaani baa maanta arkayna isagoo soo eegile familigii baa dhibay. War qofku qabiil kuma toosiyo mana rido. Qofku hadduu asagu balwadda bururto ama noloshu si kale ooga ciirto, qabiilku mas-uulka ma aha. Qabiilka waad ka tirsan tahay, ma fahantay? Wuxunbaa waa si insurance oo kale una, ama waxbay kaa qaadi ama waxbay kugu taray haddii Ilaahay kaaga qaado. Laakiin qofka noloshiisa ma hagaajin karaan, ma toosin karaan, ma kicin karaan. Ma garatay? Waa la iscaawin karaa oo samafalayaal badan baa jira, laakiin waxaa batay qabiilo ree hebelow qofkiina maad badbaadisaan. Dadka iyo dadka Soomaaliyeed dowlad wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Qurbihii baa la wada yimid, kuwa dalka joogay baa balwado iyo dhibaatooyin qaar laga soo sheegayaa.
Qofka halkaa ka arkaysaan waa fanaankii weynaa ee Guuleed Simba. Gabdhaha jacaylkoodii saan baa u dambeysay. Fanaankii ma kitaab beenuu maray, ma bilibili bay bareen, ma naag single mother jacayl uga baxay, ma garanayay, maysroo bay ku dhuuqeen. Fanaankii wax lagu sameeyeyba, fanaanka xaalkiisu caadi ma ahan. Hala isfahmo, meesha uu fanaanku joogo waa bus station. Wax xun yaan loo qaadan. Qofku bus station wuu mari karaa, magaaladiisuu mari karaa, laakiin xaaladda aniga haddeertaan fanaanka aan kala yaabana waxay tahay fanaankii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Soo marka dadka ehelkiisa, fanaankan ehelkiisa, ninkan arrintiin diina ka warqabinin, hoos u gala oo soo ogaada waxa fanaanka ku dhacay. Saaxib Guuleed Simba waxa ku dhacay hala soo ogaado. Wiilku ma caafimaad qabaa oo ma fiican yahay? Naga soo warsiiya, anagu taageerayaashiisi baa nahay.
Muuqaalkan anoo aad iyo aad u ilmeynaya aan duubaya, wallahi been ma idiin sheegayo, ilinta waa iska soo tirtire, kadib ayaan soo duubaya muuqaalkan. Ninkan aa ujeedid waa nin caan aad iyo aad, aniba waa taageeraa, dadka aad u taageera, heesihiisa jecel dhegeysta ahay. Guuleed Simba ayaa u taqaanaan. Guuleed Simba maanta TikTok aadaa loo wareejinayaa, video aada u qurux badneen.
Isagoo meel bas sugayo oo gacanta ku haysto, adaa arkaysa muuqaalka intaa soo saari doonay, gacanta ku haysto bahasha loola yaqaano buufinta ay kasoo duubeen. Ma qurux badneen in yacni qof bulshada magac ku leh hadaa tahay, xataa balwad waa isticmaali kartaa, laakiin waxaa qurux badan tataa xaafadda inaad ku isticmaashid, xataa at least yani meel bas laga raacayo oo dee dadka dhan soo wada marayaan inaad yani ma qurux badneen. Haddii lacalla muuqaalkan gaaro ehel mise qaraabo mise qof wax u ah, kolley ninkaas waa sixran, waa ognahay. Isagoo sixran hadduu balwad kusii darsadana wareer waayo. Maskaxda ayadoo inta joogto gees kale aadaysaa, fahmaysaa? Waa lagu waashaa balwadaha qaar sii batan. Waa mid kamid a balwadaha ugu xun ee dhalinyarada aadka u isticmaalaan Yurub, khaasatan Yurub, wadan kasta Yurub ha ahaado, balwadan aada looga isticmaalaa, sida sigaarka camal u tahay dadka qaarkood. Ee hadduu basado daily u caban bahashaasna wareer waa, wallahi bilah. Dad badanee naafa ka dhigtaa garanaya, dad badanee baraada waashaa garanaya, maryaha tuurtay, fahmaysaa? Marka insha Allah ninkan hadda ka gaarisuu leeyahay. Ninkaas haddii yacni uu sixran yahayna quraan saar hala saaro, cilaaj hala geeyo, Soomaaliya hala geeyo, saasaa aaminsanahay. Muuqaalkan haddii aad ka xumaataan waa ka saaraya. Ani ma jecli in hal muuqaalka intaa soo saara, ma jecleen, laakiin waxaa rabay inaad tuso bulshada yani dhibaatooyinka balowda ee ku hayso dhalinyaradeeni. Yani qof kastee saameyn ku yeelanaysaa. Qof markuu balowda isticmaalayo muuqaal ahaan waa u dhimanaya, caafimaad ahaan waa u dhimanaya, fahmaysaa? Marka insha Allah waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan. Dhalinyaro, iska dhaafa balwadda, nooc kasta ahaato, nooc walba ha ahaataa kuleeyahay, balwad iska dhaaf. Ballanna iga qaadaa kuleeyahay, balwad inaad iska dhaafaysid, wallahi billah. Dada hadda qaybta comment waxaa soo gelayaan su-aalaha lama su-aal aad weydiinaa, wiil ahaa mise gabar ahaa, balwadda noocee isticmaashaa, balwadda ugu yar aa isticmaasha, qaybta comment igu soo qora. Dadaa balwada waaweyn soo qoran doona. Waa idin salaama niman yaho, wallahi bilah bem idiin sheegaa saacashqaliga aada uga xumaada, wallahi bilah. Muuqaalkaas markaan arkay waa iska ooyaa ku leeyahay, because waxaan dareemayaa qof Yurub markuu joogo cidluu dareemayaa, weheluu isaga baahan yahay, qof yacni ceshana hadduusan haysin wallahi dhibaatay leedahay. Waxaa ogaa walaalkiis inuusan joogin Yurub soo maleyna, I don't know, Soomaaliya meelahaas inuu jira aan jeclahay. So marka waxaad dareemaysaa brotherkii qof yacni wehel u baahan waaye, qof jac dhaha uu u baahan yahay, qof walaal haysanna umaleynaa hadda. Marka insha Allah usoo duceeya asagana insha Allah in uu caafimaad sareeca Ilaah siiyo, yacni dhibaatada iyo culeyska saaran Ilaahay ka qaada idin leeyahay. Waa idin salaama dhammaantiin, aad waa mahadsantiin.
Waa idin salaamay marka hore dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar. Muuqaalkan aad baan uga xumahay inaan ka falceliyo. Sawirka ama videoga meesha saaran waa fanaankii Guuleed Simba ahaa, fanaankii Guuleed Simba ahaa oo nolosha ka dhacay. Guuleed Simba oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa sidaasi u galay oo beerta geliyey waa balwad noocii u dambeysay, asagoo buufin cabaya, asagoo dhaladii wato noloshii ka dhacay. Guuleed Simba muuqaalkaas horta waxaa kasoo duubay qof Soomaaliyeed. Cadow ayaan dhihi karaa, cadow baa helay qofka walaalka ahaa. Maskaxda biniaadamka meel ma jirto, wax yar way khafiifi kartaa qofkana, naf iyo shaydaan ku xiriira, wax waa ka dhici karaa. Waxaa lagaa rabay inaad haddaadan wanaag aadan ku tari karin inaad banaanka ka marto, inaad soo duubto, views ku raadsato, meelaha soo dhigto oo dadka ku ceebaysa ma ahayn. Guuleed Simba wuxuu ahaa fanaanka loogu jecelyahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda jira, fanaanka gabar walboo Soomaaliyeed dhihi jirtay "Crush baan ku ahay, he is mine, he is my crush, he is my love, he is my kan." Fanaanka loogu jecelyahay waa Finland ku nool. Fanaankan dadkii labay u qaybsameen. Qaar waxay ku leeyihiin maadaama gabdhihii oo dhan ay ku waasheen, ninkayga mustaqbalka hebelkayga ilaahayn waa la sixray, waa la sixrayoo noloshiyaa laga ridayoo fankiyaa loo diidayoo sidaasuu Guuleed Simba ee ugu dhacday cuqubada ama sidaas ayuu isku bedelay. Okay, qof walba way ku dhici kartaa, adiga kugu dhici kartaa, anay kugu dhici kartaa. Maskaxdan bool yar waayo, wax yar hadduu wareegsan baa u dhamaatay. Qaarna waxay leeyihiin lama sixrinoo, ninka balwad baa nafta ka qaaday, maadaama Finland oo muddo ku noolaa, sharcigana dee sharcigan Ilaaha baxshee, dadka qaar waa isaga dhigaan gaaladan, sharcigii loo diiday dhowr sano, dhowr iyo toban sanan meesha sharci la-aan uu ku joogay, balwaduuna bartay. Hadda waxa muuqaalkaas marka laga duubay, waxa dhinaciisa yaala ama waxa uu gacanta ku wato waxaa la yidhi waa dhala qamri ah. Buufinka, xashiishka, qamriga meesha u dambeysay, wixii dhan oo cabe, sidaas u kale. Marka Ilaahay baa og xaalkiisa. Horta waxaan leeyahay Ilaahay caafiyad u xanuunsaday. Hadduu balwad bartayna asaga iyo intii lamid Allah ka madoobeeyo. Haddii la sixrayna dee Qur-aan hala saaro, sixirka waa jiraa. Tan kale, ninka ragga ah waxa faciisa ka rida, waxa dad badan oon ogahay oon aqaan oo Swedentaa joogo, shaqaysan jiray, Oo meelo badan ka shaqay jiray, qaarkood wax bartay, qaarkood aan wax baranin, qaar qofba si u shaqaysan, qaar tagsiilayaal, qaar basas wada, qaar caafimaadka ka shaqeey, qaarba meel ka shaqeeyo. Oo Sweden waxaa jira balwadahan inta barteen iyo buufinkan iyo qashinkan maanta wadooyinka taataagan oo lagu haayo meelaha dadka miirka la. Dee balwada maskaxdaana wax yar waay, wax ka tan badan haddaa saartid hal mar ay soo wareeganay. Meelaha dadka xanuunsan oo iska qayqayliyo lagu haayo oo cirbadaha la duray oo muudka la geliyay, silent la geliyay, dad badan oo lagu haayaa jiro. Marka adduun intaa joogtid, wiil ama ahaaw ama gabar ahaaw, waxaad ka fogaataa balwad. Tan kalena Ilaahay isku xir. Alle haddaa ku xiran tahay oo shantaada waqti tukanaysid, wax ka halaabay ma jirto. Wax maanta adduunka saaran oo kaa maqan ma jirto. Adduunka nimco waxa waaye wax iska kooban waay, tii aakhiraa ka daran. Ilaahay isku xir. Arag dadka maanta o dhan qaylinaya ama nolosha ka dhacay ama waalan ama ooynaya, maalin walba muuqaalka soo duubay, fiirsan. Waa waxaan un Ilaahay ku xirneen. Marka haddaaba adduun ku dhibaataysan tahay, sheekh baa waxaan ka maqli jiray, dhanka waalidkaaga ama dhanka Allah ku liidataa xiriirka alle, adi alle xiriirka in ka dhexay toosi. Dadka walaalaha oo xanuunsan oo ama balwada bartay oo sida Guuleed oo kale meelaha soo duubaysiin iska daaya.